Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaanulkariim meel weliba ha oo aad caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socdaan, kusoo qaadan doona caawa ciyaaraha oo in badan uu ku saabsan yahay Premier League oo ay ka hartay maalinta kama dambaysta in la ciyaaro wax yaro. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha beri la ciyaari doona Ingiriiska. Maalintu xadda ayaana lasoo afjari doonaa ciyaaraha England. Waa sidee rajooyinka laga kala qabo beri inay dhici karaan? Horyaalku Premier League beri wuxuu noqon doonaa gaduud ama wuxuu noqon doonaa blue? Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha dhici doona, labada kooxood ee isu soo haray finalka horyaalka Premier League ee City iyo Liverpool, kooxuhu ay la kala ciyaarayaan, saadaasha beri loo badinaya cidda Premier League ku guuleysan karto iyo wararka kala iibsigu ciyaartooy waanu soo qaadan doonaa. Ander Herrera oo ka tagay kooxda Manchester United muddo dheer uu soo ciyaari jiray, iyo weliba Hazard oo aruursaday abaalmarinadii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyo qodobo kale waanu kusoo qaadan doonaa uu ku jiro Champions League iyo Ingiriiska oo rajo xumo weyn qaba, maadaama ciyaartooygiisa ay ku mashquuli doonaan Champions League ciyaaristiisa, iyagoo ciyaari doona semifinalka tartanka Europa UEFA Nation League u ciyaari doono, iyo arrimo kale baanu eegi doonaa caawa. Bal warkii oo faahfaahsan. Ander Herrera ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tagay kooxda Manchester United, waxaanu xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu dambeeyay u ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Xilli ciyaareedku waxaa ka harsan toddobaadkan beri oo haddabana lasoo afjari doonaayo. Herrera waqtigiisii Manchester waa uu soo gabagaboobayo, waxaanu xilli ciyaareedka soo aadan uu ka ciyaari doonaa koox cusub, walow aan la cadayn kooxda uu ku biiri doono Herrera. Waxaase loo badinaya inay kooxda taa tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Ciyaartooyga ayaa maanta sii deeyay muuqaal uu ku macsalaaminayo Manchester United oo uu muddo usoo ciyaarayay. Marka Herrera sidaas buu ugu tagay kooxda. Dadka qaar waxaa ka yaabinaya Herrera oo nin khatar badan oo kooxda muhiim u ah ayaa kooxda ka tagaya, waxaana heshiisya la siinayaa ciyaartooyga flopyada qaarkood sida Smalling iyo Jones oo kale ayaa kooxdu sii joogay, heshiisya laga siixaya. Herrera oo kaloo nin khatar badanna waa la iska fasaxayayo, heshiis lama siinayo. Herrera sidaas buu Manchester ku macsalaamay, waxaana waqtigiisa kooxdan uu la qaaday koobka FA Cup-ka 2015-tii, League Cup-ka uu la qaaday 2016-dii, Community Shield uu la qaaday 2016-dii, iyo sidoo kalena Europa League uu la qaaday 2016, 2017. Herrera waa tagayo, macsalaamo. PSG ayayna u badan tahay inuu ku biiri doono. Haddii aanu eegno maanta beri, maalinta beri ee Axadda waa maalinka lasoo gabagabayn doono cayaaraha Premier League. Alla beriya waraa jiri doono. Premier League wuxuu noqon karaa red ama wuxuu noqon doonaa blue. Kuwa bluega ku ciyaaray City baa xiran doona, beri horyaalku qaadan doona, ama kuwa guduudku baa qaadi doona. Haddii Liverpool ay beri qaado horyaalku, candhala waa curatay oo muddo dheer kadib bay horyaal qaaday, oo muddo 30 sano kadib ku dhowaad bay horyaal qaaday. Haddii kuwan ay horyaalku qaadaanna, waxay sameynayaan rikoor weyn oo muddo 10 sano kadib waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay horyaalku difaacata, yacni si xiriira u qaadaa. Marka beri waa loo yaabaaye. Haddaba saadaasha ragga waaweyn ee Premier League laga sii leeyahay beri, ma City baa qaadi doonta oo horyaalka ma gaduudoobaya mise waa buluugoobaya? Waa waxa laisku hayo. Michael Owen oo nin usoo ciyaari jiray kooxda Liverpool ahna weliba nin kale usoo ciyaaray Manchester, xitaa Madrid mar tagay, Owen ayaa saadaashiisu beri qaba in Manchester City ay badin doonto. Taas waxay ka dhigan tahay marka in Manchester City ay ku guuleysan doonto ciyaaraha Premier League. City uma baahna wax kalaba, xataa kufow Liverpool uma baahna. Haddiiba iyagu hawshooda qabsadaan, marka cimada waa lagu tuuri doonaayo, markaa City horyaalku ku guuleysan doontaa. Waxaanu ninka kanu qabaa Owen, wuxuu leeyahay Manchester City aan arkay beri waxay gaari doontaa weli guusheedii 14aad oo xiriira. 14 guul xir bay gaari doonaan. Yani ka waran Man City inay shaqo u diyaar tahay? Waxaad ku dareemaysaa beri hadday badiyaan waxay ka dhigan tahay, yani xataa hadday badiyaan waxay ka dhigan tahay 14 ciyaarood oo u dambeeyay hadda way badinayeen. Marka wuxuu qabaa beri markii 14aad xiriira inay badin doonto Manchester City oo ay ku guuleysan doonto horyaalkii labaad oo xiriira, waxayna noqon doonaan kuwii ugu horeeyay sida sameeyey oo horyaalkoodu difaacday muddo dheer oo aad u dheer, oo 2009-kii baa ugu dambeysay in koox horyaalkaas si xiriir u qaada. Marka Owen wuxuu qabaa beri in Manchester City ay ku guuleysan doonto cayaaraha Premier League oo ma jeclaan lahayn inuu City cimaamada ku tuuro, laakiin wuxuu arkayaa oo leeyahay Brighton taan arkay City ma celin karto. City marka uma baahnaba cid kaloo la celiyaa, haddayba hawshoodu qabsadaan horyaalku iyagaa iskale. Marka Owen wuxuu qabaa beri in Manchester City ku guuleysan doonto cayaaraha Premier League oo maadaama ay garaacayaan kuwa kan ee Brighton. Sidoo kale Robbie Savage oo ah nin hore ugu soo ciyaari jiray cayaaraha Premier League ayaa isaguna kala doortay beri cidda horyaalka ku guuleysan doonta. Waxaanu Savage uu saadaaliyay kulamada beri cayaaraha Premier League. Marba haddii ay saadaashiisu noqoto marka in Man City ay badiso, taa waxay ka dhigan tahay City in horyaalka ku qaadi doonto. Waxa uu Savage cadeeyay beri in Manchester City ay ku badin doonto 2 gool iyo 0. Waxaanu qabaa in City ay ku guuleysan doonto cayaaraha Premier League, halka Liverpool uu saadaaliyay in 2-0 kaga badin doonto Wolves, Leicester ay 2-1 ku garaaci doonto Chelsea, Chelsea laga badin doono. Chelsea waa wada booskooda Champions League waa xaqiiqo, haddii laga badiyo xataa waxba ma ahan. Arsenal waa laga badinaya uu leeyahay, 2 gool iyo gool Burnley baa kaga adkaan doonta. Marka saadaasa Savage-na waxa uu qabaa in City ay ku guuleysan doonto beri cayaaraha horyaalka England Premier League. Waliba marka laga soo tago horyaalku, marka laga soo tago, waxaa sidoo kale beri lagu tartami doonaa abaalmarinta goolhayaha ugu fiican xilli ciyaareedka Premier League, waxaana ku tartami doona labada goolhaye ee Brazil, Ederson Moraes oo ah ninka Manchester City goolka u qabta iyo Alisson Becker oo Liverpool u qabta. Labada goolhaye waxay ku tartamaan xulka Tite macalinka ka yahay ee Brazil. Waxay ku tartamaan goolhayaha koowaad bay ku tartamaan, oo in badan marka koowaad waxaa goolhayaha ku jira marka la fiiriyo Brazil Alisson Becker, oo laakiin Ederson waa keedkiisa. Laakiin Ederson wuxuu muujiyey xilli ciyaareedkan inuu u qalmo booska koowaad, oo waxaa loo doortay goolhayaha sanadka ugu fiican ee Premier League, isagaa loo doortay, yacni ku jiray kooxdii sanadka. Kooxda sanadka 11-ka nin waxaa goolhayo looga dhigay ninka kanu ee la yiraahdo Ederson baa goolhayo looga dhigayo, Alisson waa laga reebay. Haddana labadu ninba waxay hadda ku tartamayaan abaalmarinta gacanta ee goolhayaha xilli ciyaareedka shabaqiisu ilaashtay tirada kulan ee ugu badan. Hadda labada goolhaye ee Brasiliyaanku mid walba wuxuu shabaqiisu ilaashtay 20 ciyaarood buu ilaashtay, oo Ederson oo Man City 20 kulan buu shabaqiisa xilli ciyaareedkan ilaashtay. 20 kulan Premier League xilli ciyaareedkan gool lagama dhalin, halka sidoo kale Alisson uu la mid yahay isaguna 20 kulan buu shabaqiisu ilaashtay. Beri waa la arki doonaa marka Wolves aad taqaan gool ma ka weynayaan baa la leeyahay. Wolves Jimenez iyo Diogo Jota iyo ya warbalaayaha meesha joogta Wolves waxaa leeyahay beri armiba amaba Alisson Becker laga qaadaa goolinta, yacni laga qaadaa abaalmarinta Golden Glove-ka ee goolhayaha ugu fiican ee shabaqiisa ilaashtay kulamo badan. Marka beri waxaa sugaya niman faraq baa sugaya goolhayaha Liverpool ee Alisson Becker, waana nimankii Wolves ay Nuno wiilashiisa sugaya. Ilmaha Nuno ilma ma aha, ilma ka weyn waa ilmaha Nuno, waa lagu dadka sanadka waa wareeriyeen, waaba kooxda qura ee kooxaha weyn meel saaraysa ninka la yiraahdo Wolves. Marka beri Jimenez iyo Jota ayaa sugaya ninka la yiraahdo Alisson Becker, halka City ay sugayaan wiilasha Moraiga ayaa sugaya Brighton kuwa ka kolba. Beri waxaa khatar ku jira leeyahay goolhayaha Liverpool oo niman balaayaa sugaya, balse waanu arki doonaa beri ninkii shabaqiisa ilaashta ayaa ku guuleysanaya abaalmarinta Golden Glove-ka ee goolhayaha xilli ciyaareedka Premier League ilaashtay shabaqiisa kulamo ugu badan. Marka waan arki doonaa kii beri mid haddii laga dhaliyo beri gool oo kan kale uu shabaqiisu difaacdo aan gool laga dhalin beri, markaa kaabaa ku guuleysanaya goolhaya ugu fiican sanadka. Berina waan arki doonaa abaalmarintaas waa laisku hayaa, dhankii goolkana waa laisku hayaa oo gacanta halkan kalena waa laisku hayaa. Horyaalkiina ama blue ayuu noqon doonaa ama red ayuu noqon doonaa. City Liverpool baa isku haya, labada nin ee tartami doona waan iyaga. Sidoo kale beri waxaa lagu kala bixi doonaa abaalmarinta goolinta Premier League, waa wax kaloo isha aad loogu hayo. Goolintana waxaa isku haya Maxamed Salah, Aguero, Aubameyang, raggaabaa isku haya beri, xataa Mane, raggaa oo dhan goolal badan bay haystaan. Waan arki doonaa beri cidda ku guuleystayna goolinta Premier League-na. Waa maalin kaloo isha lagu hayo, waa maalinta kama dambaysta Premier League. Beri wax walba waa lagu kala baxaya. Salah baa hadda 22 gool haysta, Aguero 20 gool buu haystaa, Aubameyang 20 buu isaguna joogaa. Waxa weeyaan Aubameyang 20 isaguna waa kayo, Manena wuxuu isaguna haystaa 20. Beri marka ninkii hadri ka kaca waan arki doonaa kuwa dambeeya. Hadduuba Salah saddex le isaguna beri dhaliyana, asaga bay u badnaan kartaa inuu ku guuleysto. Marka Salah baa laba gool weli dheer kuwa kale. Marka Liverpool waan arki doonaa beri haddii ay riyadeedu rumayn karto. Waxay ku xiran tahay riyadeedu inay Brighton ku QPR-oobaan Man City. Hadda kahor QPR waa dhibtay Man City, waa 2011-kii QPR Cisse iyo laba gool bay ka dhaliyeen. Cityda goolka bilowday ee uu dhaliyay Zabaleta laba loogu bedelay, City kalorod baa ku dhacay. Marka beri haddii ay Brighton idinku QPR-ooweyso, waan arki doonaa City ow baryahan balaayaa jirta, iska jirahe Brighton isku yasina, baryahan balaayaa jirta. Marka waxay leeyihiin beri ilaahayow may Brighton iska QPR-owda, ileen QPR walow laga badiyay mar dambe haddana waa dhibtay City. Marka waan arki doonaa Liverpool xilli ciyaareedka haddii horyaalka looga qaado, horta marada ka dhici doonta, inkaartooda 30 ay kor u dhaafi doontaa. Niman waxa weeyaan niman horyaalka ka inkaaran weeyaan. Haddiiba sanadkan oy sidaas shub u ahaayeen Premier League ay qaadi waayaan, Liverpool marada ka dhacday, waxa weeyaan inkaartooda 30 ay kor u dhaafi doontaa, 30 iyo waxyaalay noqon doontaa. Hadda waxaa la yidhahdaa 29 sano weeyaan hadda waxayna horyaal qaadin, sanad dambe waxay noqon doontaa 30 sano iyo ka badan bay horyaal sugayan bay noqon doontaa. Marka inkaartu waa sii daba dheeraan doontaa iyo magacuna waa sii weyn doonaan doonaa oo 30 iyo ka badan bay horyaal raadinayaan baa laidin dhihi doonaa. Walow haddii horyaalka laidinka qaado xoogaa yar madax dejisku aad hesheen oo Champions League haddaad qaadaan xataa madax dejis waa cimaamad ku tuur waa weliba ha, laakiin Premier League laidinka qaadana waa xanuun kale oo ilaa hadda horyaal baad sii sugi doontaan.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Wolves Nunona wuxuu qabaa beri inay u cayaari doonaan si rasmi ah, yacni hawshu ugu dambeeyay qaban doonaan beri, maadaama xilli ciyaareedku uu gabagaboobayo. Uu leeyahay Nuno, waxaan u ciyaari doonaa sidii caadiga ee beri aan u ciyaari jirnay guulasha. Yacni wuxuu leeyahay waa inaan Liverpool beri ka badinaa, uu leeyahay Nuno, maxaa yeelay Man City abaal badan bay u gashay kooxdan Wolves, sababtoo ah maalin laweyd markii Man City ay ka badisay Leicester, sidaas waxay ku cadeysay nimanka la yihahdo Wolves boos toddobaad ee Premier League ay sidaa ku cadeeyeen. Sidoo kalena haddii Man City ay garaacdo Watfordna, Man City abaal kale u geli doontaa kooxda Wolves, oo maxaa yeelay Wolves waxay kasoo qayb geli doontaa ciyaaraha Europa League ay kasoo qayb geli doonaan. Sidaas daraadeed beri waxay isku dayi doonaan wiilasha Nuno inay asxaan u falaan Man City oo ay garaacaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaanu Nuno cadeeyey inay isu diyaari doonaan sidii ay berihii hore isu diyaarin jireen oo ah oo xooga badneyd, oo waxaan isu diyaarin doonaa, yiri, sidii aan hore isugu diyaarin jirnay oo aan badin jirnay ciyaaraha. Marka Nuno kooxdiisu asxaan baa loo galay, Leicester baa loo garaacay, boos toddobaad bay heleen. FA Cup haddii loo garaaco Watford, Europa League ay soo aadayaan. Marka iyana waa in ugu yaraan asxaan laga helaaba, uu leeyahay Nuno kooxdiisu. Marka Nuno wuxuu wacad ku maray beri Liverpool inay xilfaha u qaadi doonaan, ay ka badi doonaan. Dhanka kalena cayaartooga Jimenez oo kamid ah kooxda Wolves wuxuu cadeeyay inuu Liverpool taageero u yahay, laakiin beri uu doonayo inuu gool ka dhaliyo. Wuxuu sheegay in ninkan Wolves u ciyaara ee Jimenez wuxuu sheegay in Liverpool taageeradeeda uu bilaabay habeenkii mucjisada ahaa ee Liverpool Istanbul, saddexdii gool ee Milan ay ku horumartay, Milan looga dabagaaray oo laga badiyey. Wuxuu yidhi habeenkaas baan Liverpool taageero u noqday oo 14 sano ka hor waan daawanay, yiri, anigoo Liverpool baan habeenkaa taageero u noqday, yiri. Tan iyo markaas Liverpool baan taageero u ahay, laakiin waxaan doonayaa, yiri, xilli ciyaareedka inaan gaaro 20 gool oo aan iyagu beri gool ka dhaliyo, uu leeyahay. Marka Jimenez wuxuu leeyahay Liverpool taageero baan u ahay, laakiin waxaan doonayaa inaan Anfield gool ku dhalina, waariyo kaloo aan sugayo weligay. Marka beri inaan Anfield gool ku dhaliyo waan rabaa, yiri, kooxda aan taageeraha u ahaana inaan ka dhaliyo baan rabaa, buu leeyahay Jimenezna, sidaa buu leeyahay. Warar kale ciyaaraha ugu weyn Champions League xilli ciyaareedkan waxyaabo yaab la ka dhacay. Waxaa lagu leeyahay kooxii weynaa waa la wada reebay, maradana ka wada dhacdayo, min Real, min Juventus, min Munchen iyo Barcelona. Xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Champions League waxaa la iska dhaliyay 264 gool baa la isaga dhaliyay 124 ciyaarood oo la ciyaaray. Ogowna 22 gool oo kamid ah goolasha ka waxay dhashteen dhammaadka daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta, waxaana kamid ahaa goolkii uu toddobaadka dhaliyay Lucas Moura ee Ajax lagu reebay. 22 gool waxay dhashteen mataqaanaa qaybta labaad daqiiqadii 90aad wixii ka dambeeyay dhasheen oo dhammaadka ciyaarta 22 gool baa dhashay, oo waa sanad cajiiba. 12 gool Messi baa ku hogaaminaya Champions League, isagana loo badan inuu qaadi doono. Kane iyo Moura min waxay haystaan iyagu goolal min shan bay haystaan, ma soo gaari karayaan kolba ninka gaaban. Jovicna wuxuu cadeeyay baa leeyahay inuu qalmo sanad ciyaareedka soo aadan inuu ciyaaro kooxda Real Madrid. Jovic oo 21 jir habeen dhaweyd kooxdiisa Frankfurt waxaa laga soo reebay ciyaaraha Europa League, laakiin wuxuu cadeeyay inuu yahay weeraryahan weyn oo Real Madrid wax u qaban karaya. Haddaba ninka kan ayaa xilli ciyaareedkan 46 ciyaarood ciyaaray, waxaanu dhaliyay 27 gool, isagoo sidoo kale caawiyay 7 gool. 17 gool ka mid wuxuu ka dhaliyay Bundesliga oo isagu iyo waxa isku goola Paco Alcacer, laakiin wuxuu ka dambeeya Lewandowski oo 22 gool haysta, balse Olivier Giroud ayaa ay isku gool yihiin Europa League oo min 10 gool bay haystaan, oo raga ugu sareeya goolasha Europa League weeyaan. Marka Jovic wuxuu cadeeyay baa leeyahay inuu qalmo inuu ciyaaro kuwa kan ee Real Madrid. Champions League inay finalka ciyaaraan kooxo Ingiriis ah waxay dhib weyn ku tahay macalinka xulka Ingiriiska ee Southgate, maxaa yeelay macalinka Ingiriiska wuxuu xulkiisu diyaari doonaa inuu ciyaaro semifinalka tartanka UEFA Nations League, oo waxay ciyaari doonaan 6da bisha June bay ciyaari doonaan, marka oo ay la ciyaarayaan wadanka Holland, iyadoo 1da bisha la ciyaari doono ciyaarta finalka ee June oo ay ciyaarayaan Tottenham iyo Liverpool. Ayaa haddana wadankiisu ciyaartoy kamid ah waxay ciyaari doonaan finalka ka ee 1da June dhici doona, waxaana England ciyaari doonaan ciyaar aad u adag oo semifinal ay Holland la ciyaari doonaan 6da bisha June. Waxaana jira ciyaartoy badan oo Ingiriisku markaa daal kaga imaan doona ciyaaraha Champions League, waxaana kamid ah Henderson, Arnold, Gomez, Adam Lallana. Waxaa jira sidoo kale Tottenham Trippier iyo Rose iyo Dele Alli iyo Kane iyo Harry Kane, waa Eric Dier iyo Harry Winks iyo rag badan baa jiray, min Kane oo kale. Marka Ingiriisku aad buu u walwalsan yahay iyagoo final semifinal ciyaari doona, ayaa haddana xulkii wuxuu ku mashquulsan yahay ciyaaridda ee koobka kan ee Champions League, waa kooxihii waaweynaa ee waddanka ka ciyaaray. Antonio Conte waxay wararku sheegayeen wuxuu qarka u saaray inuu ku dhow yahayna inuu tababar u noqdo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Waxaanay wararku sheegayaan inuu Manchester ka doonayo inuu kasoo kaxaysto ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, waxaana xitaa Inter usoo socda Diego Godin oo heshiis 3 sano la ogyahay inuu la sii galay kooxda Inter Milan. Marka Conte halkaa buu tababar ka noqon doonaa. Waxaanay wararku leeyihiin Lukaku xataa waa doonaya inuu soo wato. Waxaa kaloo ugu muhiimsan cayaaraha ninkii Luis Suarez ahaa waa hadlay ugu dambeyn, waxaanu caddeeyay inuu bil gudaheeda kusoo noqon doono, laakiin warkiis wuxuu ka dhigan yahay maalin dhaweyd buu dhaawacmay, isagu Champions League ku dhaawacmay, qaliin baana jilku looga sameeyey bidix. Taas waxay ka Dhigan tahay ninkan hadiiba uu yiri bil baan kusoo noqonaya, waxay ka dhigan tahay inaanu ciyaari doonin labada kulan ee La Liga ka harsan iyo finalka Copa del Rey ee ay la ciyaari doonaan kooxda Valencia. Wale Barca iyagoo hadda niya jabsan, haddana Suarezkii waxuu inkastoo caluuka uu iska yahay, haddana mararka qaar waa lagu baxsadaa. Hadda Suarez ma ciyaari doono marka kulanka finalka Del Rey iyo labada ciyaarooda horyaalka. Wuxuu soo noqon doonaa ciyaaraha Copa America. Marka Suarez wuxuu cadeeyay inuu soo noqon doono muddo bil gudaheed kusoo noqon doono, laakiin uma soo noqon doono Barcelona. Waaba xilligii ciyaaruhu Barca ay ciyaarta u imaan doonaa. Hazardna wuxuu ku guuleystay laba abaalmarin oo weyn, oo waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican kooxda Chelsea iyo weliba xidiga dhaliya goolka sanadka ugu fiican ee Blow. Abaalmarinadii oo dhan ba isagaa wada aruursadayba.